24 saacadood ayaanu ku qaadan doonaa halkan. Dalmar waa xilkee?
Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ciyaarayay 35 sano.
Saddex libaax baa igu soo weeraray. Kowle haa.
Hadda waxaanu joognaa albaabka geela uu ka baxo uu ka soo galo, waa entry exit.
Way asxaabta, ninkii Saam ahaa waa kaa iga dambeeya, isagu challenge-kiisa uu bilowday, waxaweye informationkii soo ururinaya, dhankan aan ka dhaqaaqay. Waxaanu ku tartami doonaa xogta ugu badan ninka ka soo ururiya sayladda xoolaha.
Halkan ayaan marka koowaad ka bilaabi doonaa.
Tadabina Mariya.
Si fiican u eeg, si fiican. Waa 11-kii iyo 11, 11-kii iyo 11 daqiiqa habeenimo. Saaka waa goor subaxa. Insha Allah waxaanu wada ciyaaraynaa aniga ninkii Dalmar challenge-ka ah maxaad ka taqaanaa sayladda xoolaha.
Wixii igu la yaabka badnaa sayladda.
Axmed Buufiye. Axmedow, haantii baad inta dhabarka ku hangarka kale iga dambeeyaan waxaa weeye hangarkii 16aad, I think.
7 cisho, 8 cisho, 5 cisho meelaha.
Waxa weeyaan waa geelii hiliblaha ee la qalayay.
Inaad garatid inta albaab ay leedahay sayladda xoolaha. Goor subaxa insha Allah waxaanu wada ciyaaraynaa aniga ninkii Dalmar challenge-ka ah maxaad ka taqaanaa sayladda xoolaha. Keebaa ka keeni karaya informationka ugu badan sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa? Halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Cunnada ayaa birta laga helaa. Feriskow iyo challenge-kayga koowaad waxa weeye cunnada ayaad birta ka helaysaa nooc walba, loocda, shaca, everything. Waxaad ka helaysaa beerkii weliba waxaan ku dhac magaalada. Marka beerkaasaa laga shiilayaa kadada xitaa haddaad u baahan tahay.
Xadhkaha adhigaa lagu xidhaa. Dee kolba geela iyo adhiga wixii la doonaba waa lagu xidhaa.
Waan gartay. Marka laba xadhig baan arkayaa, midna waa bac, midna waa
Midna waxa weeye xig weeyaan.
Xig weeyaan. Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin midna annagaa soo hana, midna waana laga iibiya.
Midna waa laga iibiya. Marka xagga adkaysiga oo kale way ku kala adeegyihiin.
Waxaa adag xadhigga bacdaaba adag.
Xadhigga bacdaa adag. Maasha Allah. Marka geela oo kale xadhkahan waa loo adeegsadaa, waa lagu dabraa.
Waa lagu dabraa, waa lagu hogaamiyaa.
Waana lagu hogaamiyaa.
Birtan aanu taagannahay waxa weeye birta raamta amba xooluhu ay ka soo degaan deked iyo nooc kastaba haday noqoto adhiga iyo xoolaha kala duwan. Let's go.
La suraya halkaa oo silsilad loo suraya, dabeedna wuu ka dareerayaa sidii kadinkii. Dee waa haye.
Imise raam buu leeyahay ay leedahay sayladda xoolaha magaalada Hargeysa?
Waxay leedahay.
Kan waxaanu ka bilaabaynaa raam. Halkaa koowaad waxaa ku arkaysaan 1 iyo 2. Haynu soo bal tirino tirada raam ee ku taalla hee sayladda xoolaha. Let's go. Saddexaad, 4 iyo 5. Ilaa hadda waxaan haynaa 5 raam.
Geelan aad markaa arkaysaa waa geeli ganacsiga ahaa, xashaqushida ahaa, waa geeli baac mushtarka ahaa. Oromiyaa laga keenay, waa la soo iibsaday, dib baa loo sii iibinaya. Iyo geeli dhaqanka ahaa iyo geeli waaweynaa ee reer miyiga ahaa oo hilibluhu isla iibsanayo. Geelaa waaweyn laba nooc baa loo kala iibsanayaa. Waa geel dhoofa oo Sacuudiga la geenayo oo mushtarkii qaadanaya iyo geel hilibluhu qaadanaya. Markaas saaka suuqa aad buu geelu qaali u yahay oo geelaa waaweyn lacag badan oo 8 milyan iyo dheeraada ayaa lagu kala iibsanayaa.
Bildinkan idiin muuqda amba dhismahan halka idiin muuqda waxaa la yidhaha hangar. Hangarku waxa weeye barta lagu nasto marka adhiga iyo xoolaha iyo alaabtoo dhan la iibinayo. Marka waxaynu maanta soo tirin doonaa imise hangar ayaa ku yaalla sayladda.
Waa kii sideedaad.
8 hangar baynu la hadda haynaa. Let's go. 9 iyo 10. Ilaa hadda waxaan haynaa 10 hangar. Hangarkaa kale iga dambeeyaana waxa weeye hangarkii 12aad. Let's go. Halkaan waxaa ka soo jeeda hangarkii 13aad.
Jeeblayaashu waxa weeyaan waa niman jeeblayaal, waxa weeyaan qofka baacaa mustarkii soo wax kama bilaabo, mowqaf ma laha. Ariganay iibsadaan, way dhoofiyaan, way isdaba taagan yihiin. Mid waa nin jelmadla ariga iibsada, mid waa mid u iibiya, mid waa mid ka iibiya. Marka waxa waa rag saa.
Tiim Dalmar iyo tiim Sam. Halda waxaan soo gaadhnay 11-kii iyo barhkii. Weli waxaanu joognaa sayladii xoolaha. Saakaan soo bilownay, waxaanu ku tartamanay kaayaga macluumaadka ugu muhiimsan iyo xogta
Yayna kala saaraya, yayna kala saaraya.
Iyagaynu deynana, ciddayna kala saaraysa. Waanu soo qadaynaynaa, meeshan aan ku soo noqonnaa, ilaa caawan jooganaa.
Nala socda, nala socda, adkaatay.
Let's go.
Hadda waxaanu joognaa albaabka geela uu ka baxo, uu ka soo galo, waa entry exit. Haddaad airportka maqli jirtay, halkani waa airportkiisa. Waxaa kuri waa 100 geel iyo baarqabkood ku rid. Yadkhul mindaqat kabiir kabiir, wax buu ku dhuftay, fahmi waayeyba.
Geelan maaragta dhaqan baa la yidhaha. Geela kale wuxuu kaga duwan yahay waa qaalmihii yaryaraa ee dhaqmaya ee waa dadku soo habla ma leh iyo islaamo, waa sidaasoo kale. Kuwan waa hablihii oo kale iyo inamadii yarraa. Waa dhaqan, waa kuray iyo qaalmihii la beerayey. Kugu jiro wax alle wax kugu jiro kaleba ma jiraan. Ninku markuu ninkaagu dhinto, haddii boqolaal milyan oo lacaga lagu siiyo ku samri maysid, laakiin haddii 100 halaad lagu siiyo miya walaa keefiya waad ku samirtay. Wax waloo Ilaahay abuurayba waxay ku foolxun buu isagu ku qurux badan yahay. Midi waa kuruska oo waa ka quruxdaa leh, bale kuruska waa kan kuruskaasoo maaragtay wax waliba way ku foolxun yihiin, isagu ku qurux badan yahay. Faruurtaa uu faruuran yahay wax waliba way ku foolxun yihiin, isaguse wuu ku qurux badan yahay. Dabadaa dheer iyo habeeddaa baleeg, habeeddan bale, kaadidan bale, kaadidan bale, quruxdeeda isagunbaa ku qurux badane, wax kaloo ku qurux badan mama jiro.
Geela halkan yimaadaa horta ma xad ma laha, xad ma laha. Sayladii aan bariga Afrika ugu weyn weeye tan.
Bariga Afrika.
Tanaa ugu weyn.
Tanaa ugu weyn.
Xoola ka dhoofaan Hargeysaa ugu weyn. Xagga adhigana waa Burco, geela Hargeysaa u badan, ma garat? Markaa geel la qiyaasi karo xad leed maaha.
Ma aha.
Maalmuu ka dhoofaa kala qalaya mooye 200, 300 oo geelaa waaweyna.
Hadda iminka xoolahaaga iyo xoolo kale isku darsamaan aad ku soo qabatid oo ha laguu soo qabo. Markaa taa iyo taa waxaa ku dhigtay reerkii lahaa, ninkii lahaabaa calaamadsaday. Markii dambuu gaadhiga soo saarayeyna wuxuu is yidhi lacagta la siinaayo ha lagugu qoro oo marka neefkaaga calaamadda aad ku dhigato. Neefkii aydhka lahaa wuxuu noqday 700,000.
Arkaya geel calaamadsano calaamada leh, geelaasi maxaa loo calaamadiyey?
Geelaas waa geela la iibsaday ee la qalayo. Ka calaamadda aad aragtay faraha badan leh, geela dhoofaya calaamaddiisu way yartay. Waa calaamada yaroo koobkooban baa lagu dhigaa, calaamada yaroo koobkooban. Calaamaddaa faraha badan iminka awrkaasoo kale ku qaban kaa, awrkaasoo kale calaamadda faraha badan ee ku taallo waxa weeyaan waa geelii hiliblaha ee la qalayey, waa geelii la qalayey awrkani. Marka calaamaddaa faraha badan waa geelii la qalayey oo hudheelka iminka Maansamaa ku yaalla, waa hudheel Maansamaa ku yaalla.
oo magacaa lagu qoraaba.
Nin waliba calaamad buu leeyay, nin magaca ku dhigta iyo nin haddana ku roo yahay
Maasha
calaamad gooniya ku dhigtaba.
Waxaad iga warantaa daabaqaadda meeda.
Daabaqadda baleeg dawladda soo maad arag, dawladdeenna soo maad arag, magaalada dhan ee la dhisaayo ee lagaga shaqaynayo ayaa loo ururiyaa, dawladda hoose iskale. Marka 2000 oo shilin weeye. Waxay ku dhufanayaan daabaqadaasay, bir bay sitaan, bir iyo daamir bay sitaan daasad ku jira. Markuu arkaan neefkii oon daabaqad hore lahayn ayuu bartaa kaga dhajinaya. 2000 oo shilin buu iga qaadaya.
Buu ka yimaadaa daaqu. Haa, beeraha oodan ayaa laga soo iibsadaa. Beeraha oodan laga soo iibsadabaan anaguna gaadhiyar kaxaysana waanu soo iibsanaa. Qaar xitaa waa la soo qaaday oo kuwaleba intay magaalada keenaan aanu ka iibsanaa. Ilaa jiilaalkiina caddaankaanu iibinaa, gugiina dooggaanu iibinaa.
Markaa doogii wuxuu kala baxaa waxa weeyaan Iyo caddaan.
doog iyo caddaan. Haa.
Kor cuni mayno, kariba mayne, karuurkeel malahayaaye. Baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiran ilmahayne.
يا سلام، ما شاء الله، what a nice قلفيا.
Dabayl roorye.
Ya salaam.
Ninkeedii dabahay rooriyey keediyo gaari xidhataa galo loogu dahaye.
Ya salaam, wallahi.
Waxaa ka dhaca anigu intaan hayo eeda su'aashay, libaaxaas waa libaax qariiba.
Libaax baa halkan imaada.
Haa, 12kii sanad mar buu hawd ka soo taraagaa.
12kii sannaba mar buu imaadaa.
Tobankii bilood.
12kii bilood.
Mar buu taraag ku maraa waddanka. Wuxuu doontaa geedka la idhaha qurjeenka.
Geedka la idhaahdo?
Qurjeenka, haa. Markaa wuxuu ugu tagaa meel waqooyiya, geedkiisaasuu soo cunaa. Markuu sii socdo wixii uu ku baxo wuu sii cunaa, ku jid maraa. Markuu soo taraaga yahayna naftiisu badbaadiya, cid waxba uma geysto.
Libaax baa igu soo weeraray kowle, haa, meel Baabuli leedhaa iyo meelo ka soko jeexdid ka sokaysa annagoo galla ayay saddex libaax nagu soo weeraray kowdhe. Habeenkii oo dhan baanu dabuun ku shiidaynay libaaxii kowdhe, siduu nooga baqday libaaxu. Geeluna annagunbuuna soo eeganayo, kolba xaggaanu ka marnaa unbuu ku soo yaacay, haa.
Nibaa libaax garanay.
Haa, ayaa lex ka rita baa layidhi.
Geel ka rita markaa kaga dhigtaa.
Geel baanu ka ridanayba.
Taanu ka shaqaysanaa xoolaha dhaqankeenna ee wanaagsan ee Ilaahayna siiyey ee lagu barwaaqoobay ayaanu ka shaqaysannaa, ma garatay? Kuwaasaanu ka shaqaysannaa. Haddaanu ka shaqaysanna muddad badan baa ku nool. Qaar way qalaa, qaar way dilaalaa, qaar maxaan ku dhahay way soo rogaan, gaadhiyaashay ka soo rogaan, qaar maxaan ku dhahay way daabaqadiyaan.
Idinku waxaad tihiin
Annagu qolada qashaanuna.
Qolada qashaad tihiin.
Annagu qolada qashaanuna.
Waxaan u baahanahay, maamo, qiyaasto tire intee leeg oo dumara halkan waxa weyn ka shaqeysa oo qala?
Adhiga?
Adhiga.
150 waa gaadhina.
150 waad gaadhaysaa?
Haa.
Maasha Allah.
Midiyaha iyo faashashkaasi maluseenaa aanu ku shaqaysanaa.
Allada.
Haa, bahalahaasaanu kusoo shaqo tagnaa.
Tii ugu yarayde.
Haa, kuwaasaanu ku shaqaysanaa. Subaxii dee annagoo marana waa nimaadnaa, annagoo dhirigsanna galabtii waanu tagnaa.
Askariya sax.
Sikriye.
Ana waxaa Bile.
Bile.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Magacayga Cumar weeye. Gaafi caalamiin.
Ya salaam, adna ustaad?
Caska.
Caska. Yaa kale?
Cabdixakiin.
Cabdixakiin.
Kabtanka caano. Kabtanka kooda waa
Baanu darbani naylaha duduuc oo dooxa gee oo damal hargeli oo iyay kaa daldalan dacawadii dabada humbulle.
Dacawadii dabada humbulle.
Haa, iyaanay kaa daldalan.
24-kaa god 12 midh baad qaadanaysaa, isna 12 buu qaadanaya. 12-kaagii midh hadday shaqayn waayaan waa lagaa badiyey, haddii 12-kiisu shaqayn waayaanna waa laga badiyey.
Asxaabta, hadda waanu soo tukanaynaa, habeen haan bay gaadhay. Dadku way kasii rawaxayaan. Salaadka markaan soo tukanno barteedaan kusoo noqonaynaa. Challenge-ka idinka ayaa kala saaraya kaayaga anigiyo Dalmar badiya. Asxaabta, waxaan idin leenahay la sii socda ilaa habeen hadday gaadho. Ragga saaxiibaday way naga tegayaa mar dhow.
Ballanteen waa Dalmar.
Anigana waa Saam. War ina ka qaadaya ninkaas. Yaa wadataan?
Yaa wadataan? Dalmar, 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 Dalmar.
Ustaad, kaale, kaale, kaale. May wallahi waanu diraysa. After long, long, long day.
Imsa saacad bay joognaa xaggan?
Wax ka badan 18 saacadood baan joognaa.
Hadda waa imsadii?
Hadda waa imsadii? Si fiican u eeg. Si fiican. Waa 11-kii iyo 11.
12 bay gashay malaha.
11-kii iyo 11 daqiiqa habeenimo.
Habeenimo weeyaan.
Waxaan maqlayaa ay kale.
Waraaba.
Wallahi saaxiib, kaftariga waa khaayirsan.
Ya.
Wallahi waa khaayirsan.
Waa waxa weeyaan.
Ogta weliba hadda meel waxaa jooga
Xoolihii dhintay.
Way tageen. Ustaad, halkan waxaan ku ciyaarnay anigii Dalmar challenge. Challenge-kaas wuxuu ahaa kaayaga macluumaadka ugu badan amba ugu qariibsan amba ugu fiican ka keena sayladda.
ka keena Sayladda.
Yaa kala saaraya?
Ee waa Dalmaru.
Waxaa kala saaraya idinka oo ah dadkana daawanaya.
Na soo kala saara. Labadeeda.
Dalmar iyo Saam, keebaad
ugu macluumaad
ugu macluumaad badnaa ee idin soo wadaagay. Haddii aad YouTube-kayga ku xidhan tahay, don't miss.
Maanta.
Waqtigan idinka idiin soo jeednaa, don't miss. Subscribe, like and share.
like, Welibana asxaabta waxaan rabaa
Barta jeclaan lahayd weliba, ha, next time barta jeclaan lahayd inaan challenge ku sameynana.
Next time, ha. Ku sameynaan, ku baratanno. Baratan baa la odhan jiray.
Ha.
Toosan aan ugu soo wadaagan asxaabta.
Saaxiib, laakiin aad iyo aad baan walahi u daalanay. Adiga waran?
Daniyahow, ani gaajaaba horta.
Ha.
Ya. Daalka wax ii raacaba.
Sama.
Halkan ma jirto mataqaanaa wax laga cabay. Waad ogtay inaan inta badan biyaha jecelahay. Marka insha Allah.
Niyahow, waagu haynoo beriyo 24-ka saaca dhamaatay.
Let's go. See you